Magaalada Garowe, caasimadda Puntland, waxaa maanta ka furmay shir ay isugu yimaadeen culimada Puntland. Shirkan waxaa soo agaasintay Wasaaradda Arrimaha Diinta iyo Dhaqan Celinta dowladda Puntland. Shirkan oo looga hadli doono arrimaha diinta iyo nabadeynta. Shirkan waxaa door muhiima ka qaadanaya Wasaaradda Cadaaladda, Arrimaha Diinta ee Dhaqan Celinta dowladda Puntland, iyadoo halkaas isugu keentay magaalada Garowe culimada Puntland si looga soo saaro warmurtiyeed xaaladda amniga iyo sidoo kale arrimaha diinta oo shirkan laga hadli doono. Shirkan ayaa waxa uu noqon doonaa shirkii labaad ee lagu qabanayo magaalada Garowe, caasimadda Puntland, ayna soo agaasintay Wasaaradda Arrimaha Diinta, Dhaqan Celinta dowladda Puntland. Shirkan ayaa waxa uu socon doonaa muddo 2 beriya. Shirka waxaa kasoo qaybgalay madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, wasiirka Wasaaradda Cadaaladda, Arrimaha Diinta, Dhaqan Celinta dowladda Puntland. Sidoo kalena waxaa shirkan kasoo qaybgalay gudoomiyaha hay-adda dastuuriga ee dowladda Puntland, wasiiro, xildhibaano iyo qeybaha kala duwan ee bulshada iyo culimaa udiinta Puntland ee lagu casumay shirkan. Ugu horeynba shirka waxaa ka hadlayay agaasimaha guud ee Wasaaradda Cadaaladda, Arrimaha Diinta, Dhaqan Celinta dowladda Puntland, Marwo Maryan, oo ka warbixisay ujeedka shirkan iyo waxyaalaha looga hadlayo.
Haddii Ilaah yiraahdo, shirka sanadkan wuxuu u daaran yahay saddex qodob oo muhiim ah. Kow waxaa weye ujeedka koowaad nabadda, labo amniga, iyo saddex doorka haweenka arrimaha diinta iyo maamul wanaagga. Qodobka koowaad, insha Allah, waxaynu ku xoojin doonaa doorka culimada Puntland la dagaalanka fikirka guracan iyo fahanka khaldan oo lagu suurad xumeynayo diinta Islaamka.
Intaasi kadibna waxaa sidoo kale hadalka qaatay wasiirka Wasaaradda Cadaaladda, Arrimaha Diinta, Dhaqan Celinta dowladda Puntland, isagoo ka hadlay faahfaahiyeen ujeedka shirkan ee maanta lagu qabanayo inuu yahay qaybtiisa labaad, islamarkaana waxa uu bogaadiyey inay culimmadu door muhiina ka qaadataan diinta iyo nabadeynta mandaqada Puntland.
Waxaan rabnaa shirkan marka u dambaysa in fariimaha ka soo baxa oo culummada iyo aqoonyahan kale meesha isugu yimid ay soo saaraan inay noqdaan kuwo bulshadeenna aan la wadaagno oo aan dadkeena u gudbino.
Intaasi kadib wasiirku waxa uu kusoo dhaweeyey madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni. Madaxweynaha oo khudbad dhinacyo badan taabanaysa halkaasi kaga hadlay ayuu madaxweynuhu waxa uu ku taabtay in culimmadu ay door muhiina ka qaadataan xal u helidda nabadda ee haatan ka aloosan magaalada Garowe, isagoo uu sheegay in culimmadu ay farta ku fiiqi karaan cid allaaleeya ciddii khaldan, islamarkaana uu sheegay in ay yihiin cidda loo laabanayo.
Wada shaqaynta laamaha amniga iyo garsoorka iyo culummadu hadday mid noqdaan, waxa weye mid walba kaalinta uu leeyahay ayuu qaadanayaa. Waxaana suuragal ah aafooyinka hadda la sheegay oo xagjirka iyo mukhaadaraadka iyo akhlaaq xumaduba in loo helo xal looga gudbo marxaladdan xasaasiga ah ee bulshadeenna ku jirto. Dabcan bulsho dhismaysaan nahay, bulsho soo doogaysaan nahay, khaasatan Puntland maraaxil kala duwan oo midba midda ka dambaysa inay kasii fiicnaata aan rajaynayna ayaan haynaa. Waxayse mar walba noogu baahan tahay caqabadaha jira inaan si midaysan oo wada jira isugu tagno oo marxaladda ka gudbino. Dabcan dowladdu waxay mas-uul ka tahay hagidda siyaasadda iyo qorshayaasha bulshadaasi ay leedahay, iyadoo ku salaynaysa hadba sharciga ummaddaasi ay ku heshiisay. Dalkeenna marxaladda uu marayo waa marxalad cid kasta ay dhayalsanayn oo ay garan karto marxaladda la marayo heerka ay tahay. Waxaan ku kalsoonahay waxgaradka bulshadan inay awood u leeyihiin in marxaladdaas adag ay bulshadan ka saari karaan. Runtii waxaan ku kalsoonahay lafagurka mawaadiicdan inay ka soo bixi doonaan qodobo wax ka tara arrimahaas la sheegay wax ka qabadkooda. Marka kulankan waa bogaadinayaa. Waxaan u baahannahay inuu sii kobco, waxaan u baahannahay in uu mar walba joogto noqdo, waxaan u baahannahay waxa ka soo baxa inay dhaqangal noqdaan oo aysan noqon hadal keliya.
Intaasi kadib waxaa iyaduna hadalka qaatay gudoomiyaha maxkamadda dastuuriga ee dowladda Puntland, isagoo bogaadiyey shirkaasi.
Shirkan aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa. Dad badan oo hadda garsoorka ka tirsan, garsoorayaal badan yaan odhane, qayb ka mida garsoorayaasha oo hadda halka jooga oo iyaguna qayb fiican ka qaadan doona oo wixii jirana tilmaanta ku habboon ka bixin doonana halkan iyaguna waa joogaan. Aad iyo aad baan u gubaabinayaa.
Shirkan inuu sidii loogu talagalay ku socdo aad iyo aadna waa u soo dhoweynaynaa. Qaybta nooga habboon ama nooga toosan garsoor ahaana waa ka qaadanaynaa haddii Ilaahay idmo.
Sidoo kale shirka waxaa ka hadlay mas-uuliyiin kala duwan, iyagoo halkaasi ka soo jeediyey muhiimadda ay u leedahay culimmadu, islamarkaana doorkii ay ka qaateen dhisidda Puntland iyo haatan oo laga hadlayo doorka nabadeynta.
Waxyaalaha kale oo wasiirku uu sheegay iyagana waxqabadkooda waa rajaynaynaa. Culimmaduna wax wada wanaagsan weeyo, way kala shaqaynaysaa haddii Ilaahay idmo.
Dee wuxuu culimmada iyo dowladdu waa wada shaqeeyaan. Waxaana malaynayaa haddii culimmada iyo dowladdu wada shaqeeyaan inayan waxyaabaha badan oo dhaca ay dhaceen.
Anigu waxaan ahay Xaaji Ciise Barre, waxaan kala soo hadlayaa magaalada Garowe.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.